Noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macakiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami.
Okay, adiga fankaaga ma dhankee ku wanaagsan tahay? Raabka, jacaylka, dhankee ku wanaagsan tahay fan ahaan?
Aniga meelaan geli karin male. Raabaan galaa, daadisaa galaa, jaceelaan galaa.
Niyo, waxaad isku tilmaamtay inaad tahay badbaadiyaha fanka. Marka kaftan iyo sheeko baraley iyo views raadin laga soo tago, mis og tahay adigu inaad fankii ku ciyaartay, ku dheeshay oo wax badan aad qaribtay? Mis og tahay sida dad badan ay sheegayaan?
Fanku ma ciyaarin. Dadka sidaas dhaa waa dad dulmi wado, waa dad horumarkii ka xun, waa dad guusha maanta aa gaaray ka xun waa leen.
Okay, inaad heesi karto oo maaragta fanaan tahay goorma is ogaata adiga?
Ana ebel hore waa jeclaa inaan fan kusoo biiro. Xilligaas oo jira aawood fanku ma soo biirin, oo waalidka ii diidaya inaan xilligaas fan kusoo biiro. Kadib ayaa fanka kusoo biiray. Waxaana ogaaday haweenkii heesta noo dhadhami aa qaaday, aa ogaaday in fanka aa kusoo biiri karo.
Okay, heesahaada markay dadka arkaan kadib oo magaalada caadiga ka dhex marayso, maxay ku dhahaan dadka? Maxaad kala kulantaa? Ammaan, dhaliil, maxaa la kulantaa?
Codkey aniga dadka hadda qof codkey dhaliilaya ma jiro. Dhiisha le xoogo lagu dhegan yahay maayana codkey qof dhaliili karta bal.
Okay, diyaar mu tahay marka inaad dhiishaas wax ka bedesho oo dadka hadalkooda qaadato?
Dheeshaas in wax laga bedelo diyaaraha u ahay, oo dheel inaan la imaado, maadaama fanka aan badbaadinayo, fankiina aan kusoo biiray. Marka hadda dadka inta badan markaa arko waxay dhahaan codkaada beelo waaye, dheesha bedel.
Xilligii hore fanka iyo fanaaniintaba tijaabo soo mari jireen oo kala duwan si uu qofka fanaan u noqdo. Adigu tijaabo ma aadan soo marin, waa iska haystay fankii, waa iska soo gashay. See camal niyo, sidee ku dhacday?
Fanaan oo fanka soo galaya oo sharuud soo maro Soomaal ma jiraa.
Oo xilligii hore waa jirta.
Xilligii hore waa kasoo tag, hadda ma jirto. Fankana waa fanka ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo maanta hibo iyo cod leh wuu soo gali karaa, aa aaminsana.
Hibo aad u leedahay fanka miyaad u soo gashay mise jacayl aad u qabto keliya?
Hibo aa u leeyaha ku soo galay iyo inaan fanka badbaadiy, waayo Xamar waxaa arkay fanaaniintii in ay keliya rabaan in aroosyada ay lacag ka qaataan. Anigana marka dad badana isoo wacay, "Catoosho, arooskee fanaan la-aanaana hayso, maxaa sameynaa?" Kadib waxaa go-aansan inaan fanka soo galo si dadkaasi oo dhaqaalaha awoodin inay bixiyaan in aa u shido habeenkaas arooska ay qabaan, isla markaana aan meeha ka hayso.
Okay, fanaaniinta oo adiga hortaa jiray shuruudday dadka ku xiri jireen maxay ahayd?
Lacagaa lagu xiraayay oo $1000, $500, 700 laga qaaday. Aniga waa u raqiisii, $150 le.
$150 keliya ayaa habeenka ugu heesay, soo ma ahan dadka arooska habeenkaa? Laakiin heese aroos ma aada qaadin. Iidhadhami iidhadhami miyaad u qaadaysaa mise heese kale aroosa soo wadaa?
Ii dhadhamiyaa loo qaada.
Kuma habboona, soo maahan, iidhadhami in laga qaado gabo noocaas ah?
Waa la shida bee, in la shida bala rabo.
Noo dhadhami, noo dhadhami, sidii dheeladaa camal noo dhadhami, noo tuur.
Noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macakiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macakiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalinteena kula beejka ma aadnaa, hablaha shida mala baashaalnaa, mid kala radinaa kala kicinaa, manikaash waata waa ka wataa, waa isoo wacday, nolosha ka dhacday, nolosha ka dhacday.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.